Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta Isniin ahayd waxa uu taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanle Mahad Maxamed Islaan, u dallacsiiyey darajada ciidannimo ee gaashaanla dhexe. Madaxweyne Madoobe oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa uga mahadceliyey shaqada adag ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada ay deegaankaas kusoo dabaaleen. Si gaara madaxweynaha wuxuu ugu ammaanay gaashaanla dhexe Mahad Maxamed Islaan wadaniyadda iyo daljacaylka uu u muujiyey, isagoo iska diiday shirqoolka iyo afgembiga la doonayay in lagu minjaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taas oo dowladda federaalka ay la damacsaneed barakaca shacabka iyo qulqulatooyinka ka jira meelo ka mid a dalka in ay sii horseedo. Dharka ciidamada milatariga ee tuutaha ayay labaduba xirnaayeen, waxaana la arkayey iyadoo gacanta midig garabkiisa meel kaga aadan darajada gaashaanla dhexe in lagu xiray. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in tani ay muujinayso qof waliba iyo dadaalka uu sameeyey, taas oo uu ku tilmaamay in mar kasta oo lagu dadaalo wadaniyadda ay qofka u horseedi karto milge iyo sharaf in uu bulshadiisa kula noolaado. Waxaan ogaanay in aysan wada dhalan oo ay magaca uun wadaagaan marka la eego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha la dallacsiiyey Mahad Maxamed Islaan. Qaar ka mida dadka ku sugan deegaanada Jubbaland waxa ay sidoo kale isgarabtaag muuqda ugu sameeyeen Madaxweyne Madoobe iyo dowladda Jubbaland, oo ay sheegeen in dabinada iyo boholada ay dowladda federaalka u qodayso aysan raalli ka ahayn burburinta Jubbaland in ay ku samayso. Kadib markii uu soo baxay amarka taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu warqad ugu sheegay in laga reebayo askarta ilaalada u ah siyaasiyiin xilal dalka kasoo qabtay qaar hadda dowladda ka tirsan, ayaa amarkaas si toosa u saameynaya mas-uuliyiintii hore ee dalka soo maray oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba magacyada qaarkood ayaan ogaanay, waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD, waana madaxweynihii ka horreeyey hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan. Xasan Sheekh ayaana hadda dalka Turkiga ku maqan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay Axaddii dib ugu soo laabtay dalka, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliyana soo noqday, ayaa sidoo kale ilaalada laga qaadi doonaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo xilka iska casilay sanadkii 2018-kii dhammaadkeedii kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda, ayaa sidoo kale askarta ilaalada u ah la amray in ay xeryaha ku xaroodaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku sugan Muqdisho, saaxiib dhowna la ah Nabad iyo Nolol, ayaa la leeyahay isagana waa ay saameynaysaa oo ilaalada ayaa laga reebi doonaa. Dhammaan taliyayaashii hore ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska ee ku sugan dalka iyo qaar dibaddiisa ah oo ay ku jiraan Jenaraal Indhaqarshe, abaanduulihii hore ee xoogga dalka, Jenaraal Gacma Duule, Jenaraal Kaafow, Jenaraal Gorod, Jenaraal Caanood iyo mas-uuliyiin saraakiil hore usoo qabtay ayaa ay saameynaysaa. Sidoo kale dadka amarkan ciidanka ku weyn doona ilaaladooda waxaa ka mid a taliyayaashii hore ee ciidamada badda, Admiraal Ufurow iyo weliba Admiraal Faarax Qare. Shakhsiyaadkan iyo kuwo kale oo laisku yidhaahdo VIP ama shakhsiyaadka muhiimka ah ayaa amarkan ku weyn kara, sida la sheegay, ciidankii ilaalada u ahaa, waxaana durba soo wajahay cabsi xoog leh. Dadka badankood ayaa arrintan u arka cadaadis iyo halis lagu gelinayo ammaanka mas-uuliyiintaas xilalka kasoo qabtay waddanka, islamarkaana ay Shabaabku beegsan karaan iyo dhinacyada siyaasadeed ay ishayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay dowladda dhexe kula jirto maamul goboleedka Jubbaland. Senator Faroole ayaa isgarabtaag muuqda u sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda ay ku fashilantay maadaama ay diiday ama is-hortaag ku sameyn weysay doorashadii ka dhacday bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee Axmed Islaam Madoobe kusoo baxay. Waxa uu sheegay Senator Faroole in tani ay caddeynayso in uu isku filnaaday Axmed Islaam hoggaanka Jubbaland ee sharciga, wuxuuna sheegay in dowladda uusan kaga baahnayn aqoonsi gaara. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe aqoonsi kama rabo dowladda dhexe, waxaa aqoonsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada ayaa faragelin ku haysa maamulkaas, waxaana laga rabaa in ay faraha kala baxdo oo ay joojiso colaadinta ay ku hayso shicibka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland.
Halkaas dowlad goboleed ayaa ka dhisan, waxaana u tagnay bishii Oktoobar caleemasaarkii halkaasi Axmed Madoobe uu ku qabsaday. Waxaan dareennay sida ay shicibku ugu baahi qabaan hogaamintiisa wanaagsan. Madoobe waxa uu yahay mid horumar gaarsiiyey reer Jubbaland, waxaana leenahay dowladdu ha ka fikirto arrintan iyo weliba dagaalka qaawan oo ay kula jirto. Dhinaca kale, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalim ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshe ballaaran oo ay kaga hortegayso cudurka dilaaga ah ee coronaviruska. Axmed Macalin ayaa carabka ku dhuftay in ay tallaabadii ugu horreysay ee ay kaga hortegayso Soomaaliya ku mamnuucday dadka ka imaanaya wadamada Shiinaha, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan. Sidaasoo kale dowladda waxaa hadda ay ka fekeraysaa wadamada Kenya iyo Etoobiya oo caabuqa coronaviruska laga helay in la joojin doono dadka ka imanaya, waxaana muddo 24 saac la sheegay in dhowr qofood laga helay gudaha dalalka Kenya iyo Etoobiya dad qaba caabuqa COVID-19-ka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaas ku daray inay joogto u noqon doonto oo ay la socon doonaan dhakhaatiir gaara dadka kasoo degaya madaarka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo looga hortegayo cudurka coronaviruska, iyadoo shaqaale caafimaad oo baaris sameynaya ay dhigeen garoonka Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo ku saabsan mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, kaas oo ay la galeen Soomaaliya hay-adda dhinaca horumarinta ee dalka Talyaaniga. Hay-addan ayaa waxa ay sidoo kale xiriir la leedahay mashruucaasna ka qayb qaadanaya hay-adaha UNIDO, ILO iyo FAO oo qeybta beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo cuntada. Munaasabadda heshiiska oo ka dhacday Muqdisho safaaradda ay Talyaaniga ku leeyihiin ayaa waxaa wadajir u saxiixay wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan iyo madaxa hay-adda dhinaca horumarinta ee Talyaaniga Guglielmo Giordano, waxaana ay Talyaanigu ballan qaadeen in mashruucan uu noqon doono mid wax soo saar fiican u noqdo beeraleyda Soomaaliyeed. Dhankiisa, safiirka dalka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa isagana munaasabadda maruu ka hadlay waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamar ahaantana ay diyaar u yihiin in ay si xoog ah ula shaqeeyaan Soomaaliya. Talyaaniga ayaa ah mid ka mid a dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna darso waxa ay Talyaanigu ahaayeen isticmaarkii koonfurta Soomaaliya soo gumaysanayay wixii ka horreeyey 1960-kii inta aan xorriyadda iyo herye iska tuurka aan lagu samaynin. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka dibadda. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Barham Saalex ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan caabuqa coronaviruska. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in xaalada adag oo cudurkan liajligeed ah ay jiraan, sidaas awgeedna ay gobolada qaar kusoo rogeen in la sameeyo xaaladaas deg dega oo laga dhaqangeliyo xuduudda deegaanada dhaca ee Dhiqar, Baabil, Maysan, Najaf, Basra, Diwaniya, Kirkuk, Wasid, Nineve iyo weliba Karbala ayaana ah meelaha ugu badan ee uu saameynayo xaaladda deg dega. Irbil iyo Sulaymaaniya ayaa ka mid a deegaanada ama gobolada iyaguna la sheegay in xaaladda deg dega ah muddo isbuuc ah ay saarnaan doonaan. COVID-19 wuxuu ku faafay 141 wadan oo dunida ah, waxaana hadda ay wadamada ugu ballaaran ay yihiin kuwo dagaal kula jira xakameynta caabuqan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta Isniin ahayd waxa uu taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow Gaashaanle Mahad Maxamed Islaan u dallacsiiyey darajada ciidannimo ee gaashaanla dhexe. Madaxweyne Madoobe oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa uga mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada ay deegaankaas kusoo dabaaleen. Si gaara madaxweynaha wuxuu ugu ammaanay gaashaanla dhexe Mahad Maxamed Islaan wadaniyadda iyo daljacaylka uu u muujiyey, isagoo iska diiday shirqoolka iyo afgembiga la doonayay in lagu minjaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taas oo dowladda federaalka ay la damacsaneed barakaca shacabka iyo qulqulatooyinka ka jira meelo ka mid a dalka in ay sii horseedo.
Dharka ciidamada milatariga ee tuutaha ayay labaduba xirnaayeen, waxaana la arkayey iyadoo gacanta midig garabkiisa meel kaga aadan darajada gaashaanla dhexe in lagu xiray. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in tani ay muujinayso qof waliba iyo dadaalka uu sameeyey, taas oo uu ku tilmaamay in mar kasta oo lagu dadaalo wadaniyadda ay qofka u horseedi karto milge iyo sharaf in uu bulshadiisa kula noolaado.